Bismi illahi raxmaan raxiim wabihi nastaciinu calaa amri dunya uddiin. Saaka waxaa magaalada ka dhacay waxooga cabashooyin oo ku saabsan shaqaalaha airportka. Dhalinyaradii oo dhan halkan xafiiska igu yimaadeen iyagoo cabanaya oo doonaya shaqaalaha meelo kale laga soo qortay oo aanay reer Berbera ku jirin. Waxay ka cawdeen in aan sistamkii shaqaalaha la marin jiray aanay nimankaa magaalada yimid aanay marin. Runtiina waxaa dadku inuu ka cabanaya dee waa khaladaad jiro. Waxa weeyaan markay gobolka soo galaan waa inay xafiiskii gobolka yimaadaan, waa inay nidaamkii shaqada la marin jiray la mariyaa, waa inay sidii imtixaanaadka loo qaadi jiray waa inay noqotahay oo caadiya. Nimankii baan u yeedhay markaa shirkadda ahaa ee airportka. Markii cabashadii dadweynaha aan qaadnay, waxaan u yeedhay qoladii shirkadda ahayd. Qoladii shirkadda ahayd halkan guddidii nabadgelya aan kula kulannay. Waxaan ugu wararnay inay dee waddo khaladana mareen, xaaladda jirtaana ay tahay xaaladda imika taagan. Khaladkoodii way qaateen. Khaladkoodii markay qaateen, saaka way soo ambabaxeen, way noqdeen. Waxay yidhaaheen markaanu soo noqonayno annagu nidaamka shaqadu taagan baanu ku shaqaynayna, shaqaale aanu gaar u qaadanayno iyo oo muxuu ahaayey aanay dowladdu nala ogeyn iyo ma aan nidaamkeedii marin qaadanba mayno bay yidhaaheen. Marka dadweynuhuna waa inay ogaadaan taas oo ay sidaa ku ogaadaan oo wax shaqaalahoo ilaa iminka qaateen aanay jirin. Waxay dadweynaha waxaan doonayaa inaan u sheego, mar haddii aanay jirin shaqaalo la qaadanayo oo sharci darro lagu qaadanaya iyo nidaam darro lagu qaadanaya aanay jirin, iyaguna taa ha ku biyo cabaan oo sidaa muxuu ahaayey ha ogaadaan. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanaynaa inaanu wixii markaanu nimanka u yeedhnay aanu la shirnay, wixii aanu ku heshiinay aanu isnidhi inaan iyagana gaadhsiiyo. Marka dadweynuhu sidaa ha ogaadaan. Nabadgelyada, dee nabadgelyada waa inay ilaaliyaan dhalinyarada magaalada joogta, waa inay ilaaliyaan. Qofku wuu caban karaa, wuu odhan karaa waxaasi saa waxay waxaasaan ka cabanaya, laakiin waxaa la doonayaa in amniga la ilaaliyo. Kow, propagandada iyo waxa laisla horxeegay iyo waxaan jirina inay muxuu ahaayey waxaan jirina inaan la sheegin. Wax cusub markay soo kordhaan ama marka shaqaale la qorayo, annagu ma ogolin xukuumad ahaan in muxuu ahaayey ay meel khaldan wax maraan, inay si xaqdarraa wax loo qaatana anagu ma ogolin. Markaa nimankaasi saaka waanu u yeedhnay, waxaanu ku ambabixinay inay sistamka shaqada la maro uun soo maraan. Sidaa baa laisku ogaanayaa, dhalinyaraduna saasay ogaanaysaa. Wixii su-aaladay weydiinaysa waa ku bannaanta.
Hal su-aal baan gudoomiye weydiin lahaa. Kala gudoomiye, dhalinyaradu saaka markii ay kula kulmeen waxay ka cabanayeen dhalinyaro tababar loo wado oo ay ku sheegayeen inay Hargeysa ay ka yimaadeen, Mansoor Hotelna uu tababarku uga socday. Dhalinyarada miyaa ka joojisan tababarkii oo waxay sa qaateen hay'adda in tababarkii la hakiyo inta dib wax loo saxo?
Walaa tababar walaa shaqaale la qaadanayo. Nimankaa waxaanu ku heshiinay inay sistamka shaqo soo maraan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.